Ku dhowaad 15 ceelbiyood oo ku yaala deegaanka Agamsaha ayaa khasaare ba'ani soo gaadheen kadib markii ay aaseen daadad laxaad leh oo ay soo rogeen roobab ka da'ay gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Howlwadeennada Star TV oo booqasho ku tegay deegaankaasi Agamsaha oo ka tirsan gobolka Gabiley, isla markaana inta badan dhibaatooyin laxaadli ka soo gaadhaan dhinaca ceelasha, ayaa waqti xaadirkani roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Gabiley khasaare laxaadle soo gaadhsiiyeen 15 ceel oo aasmay, isla markaana ay ku dhex aasmeen ijiinadii ceelka. Qaar ka mid a dadka beeralayda ah ee deegaankani Agamsaha oo aan wax ka weydiiyey dhibaatooyinkani soo wajahay ayaa ii sheegay.
Nimcaa dhacday, nimcaa waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markaa dhowr iyo toban ceel ayaa dhibaata iga soo gaadhay, kaasoo wax ay dumso ciidda ku rogtay ah. Qaybahana badankoogana qaar ba waxaa ku jira jiiniyada ku jira oo maxaan ku dhahdaa ku aasan. Waxaa jira berigii hore dhulku wuxuu ahaa biyo mu lahayn, beeraleyduna waxay kusoo kacdaa dhaqaalahaygu biyuu ku jiraa. Markaa dhaqaalahu waxaa jiray dee cid badanoo hoos buu dhaqaaluhu yaalay. Sidaa awgeed oo dhibaatadaasi maanta dee qofkii ceelku uu ka duway amba jiinka uu ka aasmay, ceelkii auna qodan karayn, jiinkiina auna soo iibsan karayn. Waxaanu leenahay ciddii danaynaysaa inay hay-adaha dawligii ay naga caawiyaan, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadaas oo qof dee markaa ay ku dhacday ouna ka taaghayn. Waxaanse leenahay wixii ay keentay too dee wixii dhacay begadhowey aynaan ahayn oo begadhowey waddanka afooyin baa ka dhaco, afooyin baa ka dhacay, waxa Ilaahay noomuu keenin. Laakiin dhibaato waxa weeye daadadkii ceelashii, maxaan ku dhahday, dooxa ku dhowaa ay aasitaan u keeneen, injiinada ay ku aasan yihiin, qaarna aan la qoodi karayn. Sida awgeed waxaanu ugu baaqaynaa ciddii ay danaysa hay-adaha dawliga ah iyo maxaan ku dhahay kuwa maxalliga ahba ina ay naga gargaaraan ciddaa dhibaato ay ku dhacday, ceelashana qodaalkii wixii laga qaban kari lahaa iyo wixii jiro soo iibin kari lahaa lana arko.
Anagu had iyo jeer waxaan ku talacnaa wax soo saarka dhulka. Hiigsigii iyo himiladii madaxweynuhu nagu gubaabinayay mar walba gacanta ayaan ku haynaa. Markaas imiga waxa naga xoog roonaaday khasaaraha naga soo gaadhay roobabkaas laxaadka lahaa ee maalmahan dhaweyd ka da'ayay deegaanka Agamsaha oo ka tirsan gobolka Gabiley. Markaa waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan in si deg deg ah ay noo soo gaadhaan. Oo imiga muddo dhaweyd waad ka aragteen midiyaha dadka in inama ceelu ku dumay, laba nin ay ku dhinteen, labana ay ku dhaawacmeen. Allah ha u naxariisto ehelkiiyo qaraabadiina ceelashaas intii ku dhimatay samir iyo iimaana ka siiya. Laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa imiga roobabka laxaad kale ee ka daayay oo dhibaatooyin badan keenay in si deg deg ah.
Si kastaba haatee, deegaankani Agamsaha ayaa inta badan khasaare naf iyo maalba lihi ka soo gaadhaan ceelasha biyaha wakhtiyada roobabka iyo wakhtiyada kale ee ay qodayaan ceelashaasi, taasi oo aanay weli gargaar bila'aadanimo ka helin xukuumadda, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahba. Haddaan wax lagala qaban dhibaatooyinkaasi ceelashana ay ka dhalan doonaan tallaabooyin kale oo aan la mahadin. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.